Dalka Indiya waxaa lagu hayaa koox burcadbadeed Soomaali ah, kuwaas oo ay dhowaan gacanta ku dhigeen ciidanka badda Indiya, iyagoo haystay markabka ganacsi ee MV Ruen. Dhalinyaradan oo gaaraya 35 ayaa la shaaciyey waqtiga ay kasoo muuqan doonaan maxkamadda si loogu qaado eedaha loo haysto ee la xiriira falalka burcadbadeednimo. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in bisha soo socota ee Abriil 4-teeda la qaadi doono kiisaska eedeysanayaashaas oo hadda ku xiran xabsiga The Yellow Gate Police Station ee magaalada Mumbai. Sagaal eedeysane ayaan kasoo muuqan doonin maxkamadda sababo la xiriira in sideed ka mid ah ay sheegteen inaysan weli qaan gaarin oo ay da'doodu ka hooseyso 18 sano, halka eedeysanaha kale oo dhaawacan la daaweynayo. Qareen lagu magacaabo Fishaad Sanji ayay safaaradda Soomaalida ku leedahay dalka Hindiya u wakiilatay inuu difaaco eedeysanayaasha Soomaalida ee loo haysto kiiska burcadbadeednimada. Puntland ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso sida ciidamada Hindiya ay xeebahaas ugu fuliyeen howlgalka labaad oo ay gacanta ku dhigeen burcadbadeedda gacanta ku hayay doonyo iyo markab ganacsi. Burcadbadeedda Soomaalida ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyadooda dhammaadkii sanadkii tegey ilaa bilowga sanadkan, iyagoo muddadaas gacanta ku dhigay ilaa iyo saddex markab oo ay ka afduubteen biyaha caalamiga ah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.